ربنا تبارك وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال الله تبارك وتعالى: كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. وقال الله تبارك وتعالى: ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. وقال تعالى: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Allah Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu noo caddeeyey adduunkan uu abuuray in uu fanaa ku dambayn doono oo uu baabi'in doono oo aan cidna ka haraynin. Walan yabqa fiihi axad ila wajhu Allah, xataa almalaa'ika kulligood, xataa malaku lmowt kulligood in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mowt ku wada xukumay oo ay mowt ka dhadhamin doonaan. Walan yabqa ila Allah, kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Marka waxaa mudan fikir iyo hami iyo qami iyo xusni iyo murugo intaba in uu qofku ka fikiro almowta wamaa bacdahu, lianna khasaarada aakhiro kab ma leh, khasaarada adduunya waa iska kabmaysa, laakiin ninkii aakhiro ku khasaara meeluu ka kabba ma leh. Ilaahay marxaladaas mowdka isagoo nooga warramaya jala jalaaluhu labada fariiq, fariiqa almu'miniin iyo fariiqa alkaafiriin, marka ay mowdka xaalatulmowt ay marayaan, xaaladda ay la kulmayaan, Ilaahay baa noo sheegay fii kitaabihi uu noogu sheegay. Fariiqa almu'miniin Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun.